Wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxay tababar aqoonsi kororsi ah uga furtay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Warbixintan waxaa mar kale Garowe ka soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland ayaa tababaro aqoon kororsi ah u furtay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka iyo hay-adaha garsoorka, iyadoo ujeedka aqoon kororsigan uu ahaa ka faa'iidaysiga waayo aragnimada hay-adaha garsoorka iyo Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Xubnahan ayaa muddada ay joogaan waxa ay khibrad ka qaadan doonaan sida ay u shaqayso Wasaaradda Cadaaladda iyo maxkamadaha Puntland, maadaama ay leeyihiin waayo aragnimo ku aadan arrimahaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey shaqaalahan aqoon kororsiga u yimid Puntland, wuxuuna uga sheekeeyey khibradda ay leeyihiin hay-adaha garsoorka Puntland iyo waxyaabaha ay ka caawin doonaan.
Maantay mar labaad waxaanu casunnay oo aanu diyaar garaynay inaannu aqoontayada, waayo aragnimadayada, soo jiritaankii aan hore u jiray inaannu idinla wadaagno, oo ay marka horeba loo aasaasay dhismaha Soomaali. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu soo dhoweynaynaa maamulada kala duwan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba inaannu la wadaagno waayo aragnimadaas iyo dukumentiyada aanu diyaarinay iyo caqabadihiina aan la kulannay wakhtigaanu dhisaynay maamulkan maanta meesha aad taagantihiin dhismaha ah. Wakhtigaan annagu maraynay, caqabadihiina lala kulmay, si idinku aada uga feejignaataan ayaanu maanta waxaan ugu talagalnay halkan inaanu idinku soo dhoweyno muddo ayaamo ah oo ilaa usbuucan aad nala joogtaan, halkaasoo aynu isku dhaafsan doonno waayo aragnimadaa kala duwan ee bahda cadaaladda Puntland loo dhisay haddana ay ku shaqeeyaan.
Agaasimaha Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka iyo Diinta maamul goboleedka Jubbaland, Idriis Xasan Maxamuud, ayaa soo dhoweeyay tababarkan aqoon kororsiga ah, wuxuuna sheegay in isaga iyo xubnaha la socda ay ka faa'iidaysan doonaan muddada ay joogaan.
Iyo maamulada koonfurta oo hadda ku jira waqtigii mataqaanaa dhallaannimada aan odhan karno, oo hadda mataqaanaa qaangaar inay mataqaanaa korriimadii bilaabaya, inay lugaha qaadaan, socodka bilaabaan. Marka waxaan odhan karaa deeqsinimo weeyaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo inay Puntland maanta ay fidiso gacan ah, inay gacan qabato walaalahaas mataqaanaa ka yaryar oo ay mataqaanaa u dhiibto dhammaan wixii khibrad ay soo aragtay 19 sano, khibraddii ay shaqaynayeen, ay barteen, muxuu ahaa dhibaatooyinka ay soo mareen, caqabadihii say usoo xalliyeen. Waxyaaba maanta halka jooga intaas weeyaan inaan barno.
Munaasabada ay Wasaaradda Cadaaladda Puntland u qabatay wafdigan aqoon kororsiga u yimid ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan shaqaalaha hay-adda UNDP iyo madaxda maxkamadda sare ee Puntland. Wafdigan ayaa muddada ay joogaan booqashooyin ku tegi doonaa maxkamadaha iyo xabsiyada Puntland, iyagoo u kuurgeli doonaa sida ay u shaqeeyaan hay-adahaasi. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.